Boqor Cismaan Aw Maxamuud, adigu ma waxaad meesha usoo fadhiisatay ood waraysiga kaga aqbashay inaad madaxweynaha qaranka halkan ka weerarto? Annagaa Hargeysa joognay, adigu waad ka maqnayde.
Muuse hadduu adeerka ayaa abtigaa baan hortaa kala xishoon oo si fiican waraysiga iga qaad.
Xabad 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 baad haysaaye, adigu awoodanaad ku hanjabaysa iyo ciidamadanaad haysataa iyo hubkan faraha badanaad dalka ku qabsanaysa, halkay ku yaalaan? Halkaad ka dagaalantay? Muuse dal buu qabsaday, xoreeyey, dowladuu u babacdhigee, halkaad ka soo dagaalantay adigu?
Ha degdegin. Aniga si siyaasiyiinta ay wareysanay, boqor baad wareysanay, your highness horta marka hore dheh. Maxamed Ow Siciid $20 million buu ku invest gareeyey doorashadiisa. Markuu soo baxay wuxuu cable-ka haddaanad share iga siin dalka ka shaqaysan maysid.
Yaa kaaga sheekeeyey adigu? Waxaan yaa kuu sheegay meel ay ku caddaatay?
Maya. Anigu Maxamed
Maxamed Ow Siciid miyaad ka haysaa afkiisa inuu share weydiiyey?
Waxaan ogahay tijaartii oo dhan nin aanu baad weydiin. Dahabshiil buu weydiiyey, Telesom buu weydiiyey, barkhadaad aragtayba carra wuxuu yidhi beeyada tan dollar baa ka soo baxay, inankayga share ka siiyo, aniga share iga sii. Waxa wey waad ogtahay baloodhadii baloorku soo arkaba.
Boqor Cismaan, Boqor Cismaan.
Sug adeer. Abti sugaan ku dhameeya intaasi, dhegeyso.
Maya.
$100 boqol dollar buu siyaa wayna ma wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askariga mushaharkiisa.
Meel ku hanjabay ma Xagaad ka keentay lacagtaas? War shalay baa fadhideen oo adeerkaa fadhiyey oo kii ka horreeyey fadhiyey oo mid walba loo kordhiyey, maxaa isaga u diiday?
Ka ammaan helayn, salaadiintii ka ammaan helayn, cid ka ammaan helaysa ma jirto. Maxamed Siyaad Barru ka awood badan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Hadal Horyaal. Barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaa maanta aanu barnaamijkan uu idinkaga imanayaa. Waxaana marti noogu ah oo aanu iminka horta kamarada horteeda fadhiya Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ku magac dheer Buurmadow. Boqor Cismaan muddooyinka u dambeeyay dalka uu ka maqnaa. Boqor Cismaan, marka u horeysa kusoo dhawow barnaamijka La Hadal Horyaal TV ee Horyaal TV ka baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana ku dhowahay Horyaal TV.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, in muddo ah dalkii baad ka soo maqnayd. Waxaa lagugu ogaa adigoo Turkiga iyo meelaha jooga, mar Muqdisho jooga, mar Turkiga jooga. Maanta waxaynu ku kulannay Addis Ababa. Ma halkanaad joogtay mise safar baad ahayd? Muxuu yahay socdaalkaad halkan ku joogta ujeedadiisu?
Horta dalka talaan kaga maqanahay ee kagama maqni wax kale.
Waaya.
Waad ogeydoo gobollada bariga dhibaata ka dhacday, dagaalaa ka dhacay. Muuse Biixi wuxuu weeyaan iyo dowladdiisu waxay tahli kari weyday inay nabadayn ka samayso. Waad ogeydo baryootan iyo lacag inay bixiso oo nabad ku doonto ayay gaadhay. Caqabad weynna way nagu ahayd heshiisiinta iyo qaabkii aanu wax u wadnay, ilaa markii dambe ay isdhiibtay oo faraha nooga qaaday inaanu anagu dadkii nabadayno, dadkayga waayeelka ahaa. Nabadii markaanu ku guulaysanoo dhammaysanay, weliba wax alla wixii hub ahaa ee ciidamadiisuna waxba ka qaban kari waayeen ee dalka lagu haystay ee bari oo dhan awoodda kala wareegay ee ciidanku ku dhex dhimanayay, Ceelafweyn ku dhimanayay, Dararweyne ku dhimanayay, meel walba ku dhimanayay, ya ee faraha ka baxay. Awood kale markuu tahli waayey inuu lacag u keeno iyo haddii aan laba leeyahay nabadda lacag ku doono, odayaal diro, waana uu luqadda qur u yaqaanaa. Waxa weeyaan ciidan urursan oo iska celinaya madaxweynaha dalka joogaa tuwiir luqaddu yaqaana.
Boqor Cismaan, su-aashaan ku weydiiyey waxay ahayd halkan maxaad ka qabanaysaa?
Isug, isug. Waxaan ku yidhi waxaan ka qabanayaa kuu sheegaya, waan wadaa abti.
Waaya.
Ha degdegin. Aniga si siyaasiyiinta ay wareysanay, boqor baad wareysanay, your highness horta marka hore dheh.
Waaga.
Waxa weeyaan arrintu halkaa markay dhacday, qaabku dalka u hogaaminayey iyo qaabku u shaqaynayeyna ya aanu isku afgaran weynay. Waxay noqotay markii meeshii aanu nabad ka dhignay, ciidamadii hubkii lagu wareejiyey, dadkii lagu wareejiyey beel ahaan ya iyo Somaliland waxgaradkeedii markaanu is aragnay, ya khaas ahaan salaadiintii Habar Jeclo, war ninka kan dadku ha kula arkee. Anigu waxaan leeyahay arkayay hogaamintiisa qaabkay u socotay. Markuu ganacsatadii baad ka qaaday, nin walba yidhi haddaanad aniga iyo inamadayda sheeraysiin ganacsi ma soconayo. Madaxtooyada waynu la doonay, ay noqotay nin aan ku joogayn uu doonayo dadkii baad ka qaadayo, xadgudub siyaasadeed oo fara badan uu samaynayo, dimuqraadiyaddii uu iska laabay iyo doorashooyinkii. Anigu markaan ka horin waxa la yidhi ummaddu ha bislaato, ha kula aragtay, iskaga baxay, dagaal hor le hayna gelini. Horta dalka saan kaga maqnaa aan ku joogay taasay ahayd, laakiinse hadda ka fursan mayso inaan gudaha gallo oo dadka wax la qabno.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, eedo culus baad jeedisay, madaxweynihii qarankaad eedaysay.
Dad buu baad ka qaaday baa tidhi. Madaxweynuhu ma nin gangster ahoo dariiq taagan oo dadka baad ka gurayaba? Waa madaxweynihii qaranka, waa head of state. Sidee hadalladaas kaaga soo bixi karaan adigoo boqora?
Anugu hadal aanan macnayn karayn ma idhaahdo. Hore madaxweynaha dibjir baan ugu sheegay, waa lay weydiiyey, waan macneeyey inuu dibjir yahay.
Maxaad ku macnaysa?
Waxaan ku macneeyey, qofku marka hore aad isqabataan wuxuu ku odhanayaa maxkamadda degmadayna geeya, ka gobolkaa la iska tagaa, ambiil baa la isla qaataa, rafcaankaa la isla tagaa, Supreme Courtkaa la isla tagaa. Markuu diido geedka iyo odayaashayna geeya leedahay. Markuu intaba diiday dad waxayna geeya, waa dibjir wey, waa dhaqanka dibjirada. Anugu maalinta hore inuu dibjir yahay baan ku sifeeyey. Maantana waxaan kuu sheegayaa, maantana sifaha uu ku sugan yahay aan kuu sheegaya. Qofka saqajaankaasuma taqaanid, waxa ka xun wax la yidhahdo maqajaan.
Muxuu yahay maqashaan?
Saqajaanku markuu dhergo waxbuu ka tagaa. Maqajaanku waxa weeyaan wuu xaabsadaa, wax walba wuu xaabsadaa, qodha iyo xerada. Anugu wallaahi bilaahi waan ku dhaaranayaa, madaxnimo Muuse uma diidani, inuu noqdana uma diidani, waaba la doonay, gef baan ku galay. Waxa weeyaan waxaan ka soo qaaday Maxamed Ow Siciid $20 million buu ku invest gareeyey doorashadiisa. Markuu soo baxay wuxuu cable-ka haddaanad share iga siin dalka ka shaqaysan maysid.
Yaa kaaga sheekeeyey adigu? Waxaan yaa kuu sheegay meel ay ku caddaatay?
Maya. Anigu Maxamed Ow Waxaan ogahay tijaartii oo dhan nin aanu baad weydiin.
Maxamed Ow Siciid miyaad ka haysaa afkiisa inuu share weydiiyey?
Dahabshiil buu weydiiyey, Telesom buu weydiiyey, barkhadaad aragtay baa carra wuxuu yidhi beeyada tan dollar baa ka soo baxay, inankayga share ka siiyo, aniga share iga sii. Waxa weye waad ogtahay baloodhadii baloorku soo arkaba.
Boqor Cismaan.
Sug adeer.
Boqor Cismaan.
Abti sugaan ku dhameeya intaasi, dhegeyso. Baloodhadii waad ogtahay buurta kala jeexan oon weligii Biixi yeelan oo Cabdi Dabeer yeelan, haadhe ummad dhan oo tolkiisa oo maatadii abaa nin walba xabad lala dhaco baloorkii. Waad aragtaa rag dhan oo tola oo 9 qarni yaallay Hargeysa kowdhe, Maxamed Xasan Dalab iyo Muuse Biixi halkay dhul Hargeysa iskaga soo gaadhaan. Ya waxa weye beertiis maanta inuu geel ku xeraysto oo yidhahdo haddii aan laba leeyahay anaa qaadanaya, oo wasiirkiisii uu ka xishoon waayo, xaaskiisii iyo sodoodiisii.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, adigu ma waxaad meesha usoo fadhiisatay ood waraysiga kaga aqbashay inaad madaxweynaha qaranka halkan ka weerarto, mise inaad danta Somaliland, maslaxadeeda, horumarkeeda, wanaageeda, nabadeynteeda, howlihii madax dhaqameednimo waxaa inaad ka hadasho? Ujeedadaad doonaysa inaad gudbisaa maxay tahay?
Anigu waxaanan eegan karayn ee aan dalka kaga maqnahay inaan ka dagaalamay iyo inaan ka joogay ahay. Waxaa ka maqnay, waxaan ku yidhi tijaartii baa baad la weydiinaya ninkii aan share bixin ganacsigiisa. Hadda waad soo socotaa.
Ma haysaa caddayn qoraal loo qoray baad lagu weydiiyey? Halkaad nala wadaag.
May, caddayn baan ku hayaa. Ganacsatada orodoo weydii, nin aan baad la weydiin oo la odhan inankayga yare waa ganacsada yare, Maxamed yare share ha la siiyo aanu odhan ama
Boqor, waxaas waa afkii suuqa iyo dacaayadaha iyo barbagandada iyo mucaaradku ay akhriyi jireen.
Adeer, dadku
Adigu boqorkii ummaddaa tahay.
Waxaan caddaan ahayni waxaanu ku keenaynaa beeruhu boobay. Tii Cismaan Dacas baa ka mid ah. Gurigii Axmed Cali Goodir, dhulkii Axmed Cali Goodir ee Hargeysa beersanal isagoo qaaday baa ku jira. Suldaan Siciid hadda hudheelkii Hargeysa Kilaab ee 50-ka sanadood la siiyey isagoon magdhow ka bixin oo
Taasi ma baadba? Ma baadba?
Waa baad wey.
Boqor Suldaan boqorku boqor
Baadba maaha, waa robbery weeyaan. Wax wey waa Madaxweyne kuma kaco.
Boqor. Boqorka suldaankana meesha waa laga kareeyey, dowlad baa ka kareysay, iminkana dowlad baa kala noqotay, waa xaqna way u leedahay. Maxaa kala jira?
Ka noqonayso qofka muwaadinka xaq buu leeyahay. Dowladda waa sax, way la noqon kartaa. Sifa dowladeedu waa inay kula noqotaa, aanu nin doonayn inuu qaato, madaxweyne qaadanayn. Madaxweyne ayaa anigu dalka xuquuqdiisaan u simana. Waxa weeye waa in muwaadinkan xaq buu leeyahay hantidii ka gashay meesha loo celiyaa. 50 sannadood baa dowladda siisay, hanti buu geliyey, investment buu geliyey, lagama qaadi karo. Waa in loo celiyaa hantidiisii, waa in lala xisaabtama. Laakiin anaa qaadanayo oo samaysanaya markii
Dee halkuu ku sheegay anaa qaadanaya? Halkee lagu sheegay? Qarankaa u baahan oo la noqday baa leeyahay.
Qaran wax u baahani, qaranku waa madaxweynaha un, waayo cidda dhulka doonaysa.
Qarankiina madaxweynuhu noqday.
Cidda beeraha Anu wax kaleeraan kaala hadlaya, hebel dhulkiisii, hebel dhulkiisii, dhulkiina Xasan Nala baan kaala hadlaya, buurtii kala jeexan baan kaala hadlaya.
Dhulkayna Xasan Darab madaxtooyaa laga dhisay, dan guud baa loo qaaday, madaxtooyaa laga dhisayaa, dayr baa lagu xidhay, imka dhismaheedii baa socda, mashaariicdii baa la bixiyey.
Maanta ninka Adeer, sug,
Maxaa boqor waxaad akhriyaysaa? Waa maxay?
Hold on. Waxaan ku yidhi magaalada Muuse Biixi isaga hadda ugu dal badan. Hadduu qaranka wax la jecel yahay, dhulkan uu boobay ee sagaalka dowladood ka dhacay.
Waa halkuu ku yaallaa dhulku booba? Halkuu ku yaallaa?
War dhulkii la kala iibsan jiray nimankii Sacad Muuse, baloorkii 100,000 marayey $2 lama siisan karo. Nin waliba wuxuu isleeyahay Muusa kaa qaadaya, nin lacag investment geli karaya. Dalkii gaajaa loogu baktiyey, soo maad garan marka.
Waxaan yaa kuu sheegay? Aduu dalka muddaba waad ka maqnayd, dabad joog baa tahay. Yaa waxaan kuu sheegay? Xaggaad warka ka keentaa?
Oo kii ooyayaa ee kii dhacayba og baan ahay. Dalka boqor baan ka ahay, oday baan ka ahay, xoogaal baan ka ahay, siyaasadiisaan la socdaa. Waxaan kuu sheegaya anigu waxaan ku leeyahay laba arrin qoodaan kuu sheegaya.
Maanta ninkaa madaxweyne uma diidanin, Somalilandna uma diidin. Waxay noqotay nin aan dhergaynin oo maantadaa ilaa maanta shantaas sannadood dhaqaalihii dowladda iyo cashuurteedii wixii soo gelayeyna qaadanaya, wixii qaadhaan dowladeed soo gelayeyna qaadanaya, ummaddii baloodhadii iyo masaakiintii iyo hantidoodiina aanay baxsanahaynin, saxaafadii aanay ka shaqaysan karin oo telefishinka Maxamed Ilig muxuu ku xidhnaa lagu haystay?
Dacwad baa lagu oogay ninkaa, maxkamad Waa la maxkamad buu maray, process sharci buu maray.
Dacwad iyo dembi uu galay. Telefishinka share ka bixin bay.
Yaa halkee laga yidhi? Yaa cad waxaanaad sheegaysa share baa la doonaya adan maydhan ummadda oo dhan baa share baa laga doonayaa. Caddayn maxaad u haysaa? Nin weyn baa tahay, qiyaamaa ku sugaya, aakhiraa su-aal lagu weydiin doona, ummad baa imika ku dhegaysanaysa ku qiimaynaysa. Maxaad caddayn u haysaa?
Aakhira haddii la weydiinayo, waxaad waraysataa ilmo Axmed Cali Goodir, ilmo Cismaan Dacas, ilmo Xasan Dalab, Maxamed Xasan Dalab, soo maad garan inta caa'iladood ee 3000-da ee reer laga barakiciyey ee buurta kala jeexan, soo maad garan. Waxaan ku idhi meel aan haddii aan laba leeyahay aan la qaylinayn waan ku wada sheegay. Ganacsatada ya Telesom markii khaati looga taagtay share buu ka qaatay kowdhe. Cidda qura diiday baada inay bixiso waa tijaartii Habar Jeclo. Dahabshiil baa diiday, Barkhad baa diiday, ilmo Xarbi baa diiday. Intabana wuxuu doonayaa inuu ganacsigooda xidho. Intii kale waxay markuu war madaxweynaha saqajaanka waxayna ka siiya unbay yidhahdeen, nin walba share buu siiyey. Xogaal baanu.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud, taa marka laga yimaado, shir baad dhawaan ku baaqday oo tiri dowlad baanu ku dhisaynaa, waxbaanu ayaanu kaga talinaynaa. Halkuu ku dambeeyey shirki?
Horta Somaliland marxaladay maanta marayso shir uma baahna. Muuse Biixina shirna kaga tegi maayo. Miidiyaha dadka ka soo qaylinayana wuu ku raaxaystaa habeenka telefishinka markuu doodo qoladii reer hebel oo baryootamayso hebel ah la sii daayeeyo wuu ku bararaa, aftaag buu kasii qaadaa. Muuse Biixi 10 inan oo ciidan oo ururay ma xamili karo. Waa madaxweynihii koobaad ee kaarayaal isku wareejiya, isagaan colba soo gaadhin, col hortiiba jaba.
Halkuu ahayd meesha halkuu karaas ka wareejiyey?
Madaxtooyada iyo waa tii ogeed maalintii dhowda mudaharaadkii maxaa shacbiga lagu leynayay? Baqdin bay ahayd, shacbi aan waxba sidan oo rasaas
wax kaare oo isku wareejiyey iyo madaxtooye kaarayaal iyo midna ma jira. Annagaa Hargeysa joognay, adigu waad ka maqnayde.
Muuse hadduu adeerka ayaa abtigaa baan hortaa kala xishoon oo si fiican waraysi iga qaad.
Waaya.
Waan garanayaa inaad damqanayso, laakiin xaqiiqda lagama damqado. Anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland intaasay soo jirtay. War xaqiiqan maanta kuu sheegaya runa. Horta shirkii hadda Burco ka dhacaya, salaadiintuna way tegi doontaa. Ama caddaa gudaha xidho ama Suldaan Ibraahim Sulub ha helo, xiniye uu leeyahayna meesha ku xukun marayo. Wallaahi hadday afar inan, afar 10 baad sheegaysaa, afar inan oo Yoonis ah, ya nimankii birta calashan jiray Yoonis hadday soo galaan, ya ee ciyaarta isaga dhiman jiray, wallahi baanu isaga ku raaxaysanay, isagii carruurtiisoona magaalada ku raaxaysanay oona afar casho joogay.
Maxaa dhacaya?
Nimankii shareer shudana dukaanku markuu dhaco hadday doonaan isdaldali jiray Sultaan Ibraahim Sulub, wallahi inaanu xidhnaanayn. Run baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegayaa baryada tan iyo haddii la leeyahay madaxweynow doorasho qabo midna ku tegi maayo. Muuse wuxuu ku tegayaa ciidan. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxa halkaa gaadhsiiyey arrinka niman siyaasiyiinaan qancayn, nimanka xisbiyada mucaaradka ah ugu horreeyay Faysal Cali Waraabe, Ciro, Xirsi, raggaasaanu u fadhinay marka hore inay dimuqraadiyad waxun isku bedelaan. Nimankaasi waxay aaminsanayeen Muuse in maalin wax laga dhalin karo iyo dulqaad.
Maxaa xalka uu ku tegaya? Waa maxay aad haysaa adigu?
Ku tegaya xabad buu ku tegaya.
Oo xabadda xaggaad ku tegaysay? Yaad la dagaalamaysaa?
Xabaddu wuxuu ku Wuxuu ku tegayaa eg Somaliland khasaaraha waxaa wax yar bay ku gashay.
Yaase dagaalamaya?
Somaliland Maxamed Siyaad Barre kumuu samaynin inuu ganacsi dadka shacabkaa boobo, kumuu samayn inuu tijaarta u xidhxidho dhaqaalo isii, kumuu samayn salaadiin inuu xidhxidho, kumuu samayn saxaafad inuu xidhxidho, waxaasoo dhan kumuu samayn. Sharing power iyo waxyaalo guud baa laga cabanayay. Waxaan loo adkaysan karin Muuse boqor.
Boqor Cismaan, Siyaad Barre iyo madaxweynaha Somaliland ee doorashada ku yimi iyo nin inqilaab iyo xukun iyo awood ciidan dalka ku qabsaday ha isbarbar dhigine. Markii dambena dalkii iyo dadkiiba burburiye ha isbarbar dhigine. Ninkani doorashuu ku yimi, cod buu ku yimi, cod buu ku tegayaaye. Xalka aan xabadda ahayn baa lagaaga baahan yahay. Boqor baa tahay oo samatalis baa lagaa doonayahay, ma haysaa samo?
Samataliskaan kuu sheegaya. Maanta anigu raggan iska yaacaya, iska riyoonaya, siyaasadda la lume, aniga haddeer waxaad ka soo qaadaa raggii u ololeeyey Muusaan ahaa. Niyad waan aqaanay inuu noocaa yahay.
Maxaad u dooratay markaa ummadda ugu ololeynaysa?
Weligii saraakiisha korneylada kale ninaan ciidan soo hogaaminay wax xukuuma jirin.
Ninkaas shaqo uu qabtay waxa ahayd baambartii buu navigator ka ahaa. Saddexdii diyaaradeed dalka la keenay, midna xabashida soo riday, midna madaar ku gubtay, midna la fadhiisiyey. Weligii xafiis shaqo 10 qof muu xukumin ninkaa dhan aynu madaxweynaha u dooran. Taariikhdiisoo dhan historygiisaynu haynaa. Okay, maanta raggii nagu khasbay ya in adeerkii Maxamuud Xaashi baa ka mid ah. Maxamuud madaxweyne waan la rabay, wax walba waan rabay. War maxaad la gashay ninka kan? May anaa wax kula jira. Waana lumiyey isagay raggii la socday. Muusay keeneen, wax alle waxay kula jireen ma jirto. 5 sano iyagoo qaylinaya dibadda nala joogay. Maantana raggan le xisbiyada maanta ha la furo ee shirkiga durbaanada dumarka tumaya wareerinaya, muddo kordhin Muuse ka diyaarinaya. Muuse Somalilandna ma xukumi, ma xamili karto one day oo Muuse Biixi dib u soo xukumo datekiisa loo qabtay.
War shalay baa fadhideen oo adeerkaa fadhiyey oo kii ka horreeyey fadhiyey oo mid walba loo kordhiyey, maxaa isaga u diiday?
Adeerkay nin saqajaana mu ahayn oo habraa baloodhada ku haysta mu ahayn, nin tijaarta baad ka qaadaya mu ahayn, haddii aan la nin hal suldaan soo xidhaya. Soo maad garan?
Adiga miyaanu ku xidhin laftirkaaga?
Aniga annagu waanu isqabanay, inaanu isqabanno siyaasad iskumaanu qabanay, danaanu isku qabanay. Soo maad garan? Soo maad garan?
Maxaa Muuse isku haystaan adiga Muuse personally, shaksiyan maxaa isku haystaan?
Muuse waxaan isku haynaa shacbigaygii ya ayaa mid ganacsada ah iyo mid baloo dhula haysta iyo mid banaanka jooga ee dheh waxa weeye shacbigii baa waxa weeye waa laga shaqaysan karo. Muuse kursiga laguma haysta, waa laga shaqaysan kari waay.
Ma la fadhiisatay oo ma la hadashayoo war waxaana lagaaga cabanaya oon kugu diidanahay, waxaan wax ka qaba ma tiri? Intaad meelaha ka caytamaysa, banaan ka soo weerarayso, dibadaa uga soo hanjabayso, dagaalada abaabulayso.
Ninka u dhow la fadhiistaan ahaa.
Haye.
Soo maad garan? Ninka u dhow ee la fadhiistaan ahaa. Markaad u timaado judha wuxuu reer buu kula xamanaya. Soo maad garan? Weligii qof bini aadan oo ka xan badan ma arag. Wuxuu kaala hadlayaa haddii aan laba leeyahay, haddii aan laba leeyahay inaad cid caqli dhaantay qofka inaad wax u sheegtaan oo wax ka hoosataan, waxan waa qalad tidhaahda weeyaan, moogtahay, waxba uma baahnid. Soo maad garan? Anigu waxaanan kula hadlin oo kula hadlin. Soo maad garan? Qof waddadii lagala hadlayo oo dhan wax ugu hagaagayaan ama wax ka maqlayaan ama wax ka dareemaya.
Boqor Cismaan ow Maxamuud. Boqor Cismaan ow Maxamuud, boqor baa tahay, nin mas-uulo sharaf iyo karaamale baa tahay, ummadii dooratay, ummadda hogaamiyaasheeda ka mid ah, hogaamiyaasha dhaqanku ugu waaweynaa ka mid ah. Wax aan ahayn aflagaado, cay, dagaal, xabad ha la qaato, ha la dagaalamo, ka kacay oo xal ah oo aad maanta hayso oo doorashooyinkan iyo khilaafyadan Somaliland ka jira wax lagaga qaban karayo ma haysaa?
Anaa war baan kuu sheegaya. Horta ninka madaxweynaha ee dalka loo dhiibtay waa inuu helaa cid qabata. Isagu dastuurkii dalkana maaha, sharciyadiina maaha, dalkana ma leh, waa loo doortay. Waxaan la jooga oday awowgay oo qololaado Jibriil Turwaay oo degta Qori Jarato, Ceergaaba degta, in loo jeeda Siciid Caala, wuxuu odhan jiray qaablaawayaal buu dadku la yaaba odhan jiray. Wax alla waxaan la joogay ku xirsan horta waa qaablaawayaal. Xataa labiska iyo qiyamkooda inanka dib jirkaa baa ka fiican. Wasaaraddu doonan ha joogo, dadkaas waa dayacan yihin. Soo maad garan? Nimankaa la joogaa niman kelmad ku biirin karaa, niman odhan karaa uu la tashan karo, guddi uu saaray odhanaya war bal arrinkaa ka soo taliya kowdhe. Nin waalan oo roberiya maskaxdiisa dalku de kuma shaqayn karo. Waxaan doonaya inaan kuu sheegaa abti, hal qodob baan kuu sheegaya. Muuse waqtigii uu ka dhammaaday, wallaahi baanu boqorna ku noqonayn, Somalilandna ku jirayn. Midun baan kuu sheegaya: Somaliland way burburaysaa, cid qaban karaysana ma jirto, reer qabanayaana ma jiro.
Maxaa burburinaya?
Saaxiibo qabanaya ma jirto, isagaa burburinaya, lianna waxa weeye nin
Dee ma aragna isagu siduu u burburinaya.
War nin aan dadkii ganacsigiina ka ammaan helayn, ummaddiina ka ammaan helayn, saxaafadii ka ammaan helayn, salaadiintii ka ammaan helayn, cid ka ammaan helaysa ma jirto. Maxamed Siyaad Barre ka awood badan yahay. Waxaan ku yidhi cid uu qabsoomaya aanay jirin maantada. Cid kasta oo barya ula tagtay, ganacsatii u dambeysay maanta aad arkaysa telefishinka qaranka laga caayayo ee u dambeysay dalka u naxaysay. Waxaan kuu sheegayaa waxay noqonaysaa intii Maxamed Siyaad Barre haddii lala dagaalamay 99% waxaan uu sameeyey ninkani baa ka xun. Soo maad garan?
Maxamed Siyaad Barre ummadda dhan buu xasuuqay, magaalooyin dhan buu baabi'iyey, 200,000 oo qof dad ka badan baa ayuu qudha ka jaray. Ma taasaad kaasaad ku dhereerinaysaa?
Waxaan ku yidhi waxa weeyaan dhimasho hadday soo socotaa taas aad doonaysa aad leedahay xasuuqa hadduu ku socdaa waddadii haya xasuuqa. Maantii dhaweed wixii dadkii la leynayey marash bay ahaayeen ee xabaalaha la geynayay ee wasiirada ay aaska tegi kari waayeen, marash bay ahayd. Hadduu bilaabaan ku waddadii buu ku socdaa, hadduuna bilaabaya, waadna arki doonaa wiigaga soo socda haddii aanu baarlamanku tallaabo qaadin. Wallaahi anaa kuu sheegaye, ya Booramay ka dhici, Bari bay ka dhici, Hargeysay ka dhici, ciduu xukumi doona wallahi inaanu jir, inaanu geed deeblana khudaarta beeraha dhaca cunay ku cunayn, baloydhadu cunana ku seexanayn, Hargeysana wallahi cid ku.
Yaa dagaalamaya? Waa yaa dadkan abaabulanaya, ciidamadan hubaysanaya aad og tahay ee dagaalamaya, halkay joogaan?
Maxamed Siyaad Barre ee miigaga iyo diyaaradaha haysta, kani waxba maba haystee. Yaa la dagaalamay? Shacabaa la dagaalamay qaawan. Yaa la dagaalamay? Shacabka annagaa hogaaminayna. Waxaan kuu sheegayaa muddada Muuse inaanu sii xukumi doonin, muddadiisa uu haysto ka bacdi xalna gaari maayo intaa.
Muuse sifo sharciya buu ku yimi, sifo sharcigana uu kaga tegaya. Kursigana isku dhejin maayo, boqorna ma noqon karo. Somalilandna systemkeeda dowladnimo sidaa uma samaysna. Inta ka horeysa wixii khaldan in la saxo oo la hagaajiyo, maxaa talo uga geysan weyda?
Very simple buu ku tegaya baan kuu sheegay.
Haye.
Wuxuu ku hajabayaa soo ciidamo maaha.
Maya.
$100 boqol dollar buu siyaa, wayna madeed.
Meel ku hanjabay ma
Wallahi 500 baanu hayaa, 500 baanu hayaa askarigii mushaharkiisii.
Xagaad ka keentay lacagtaas?
Xaggaan ka keenay? Ya cirka aan ka keeno? 500 baanu hayaa askarigii. Kowdhe ciidamada tan saddexdaa.
Suldaan Boqor Cismaan, Boqor Cismaan, dhowaan Muqdishoaad joogtay, dad badan baa idhaha Boqor Cismaan qandaraas buu soo qaatay Somaliland lagu burburinayo. Ma taasaa run oo hawshaasaad fulinaysa?
Anigu ma burburinayo. Ummaddii waa firxad, waxna Xamar bay u carartay, waxna dabadday joogtaa, waxna jeelal bay ku jirtaa. Soo maad garan? Ummaddu inay iska shaqaysato oo iska baayac mushtarayso oo doorasha dhacdo oo nidaam yimaadaan la doonayay, waa la waayay. Waad arkaysaa xisbiyadii hadda waxa wuxuu doonaya inuu Xirsi xidho, Faysal Cali Waraabe xidho, Ciro xidho. Dimuqraadiyaddii ma jirto adeer. Ma boqor reer aanu dooranay baa marka adeer muxuu yahay? Bal ii sheeg adigu, ii macni muxuu yahay? Doorashana ma ogola. Kowdhi xisbiyadana waa baabiinaya, muddadoodina waa dhamaatay. Aniga taydu ma dhammaan karto oo waqtigaygu ma dhammaan karta, waa lii kordhinaya ya.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud.
Kordhin jiray, soo maad garan? Mise carruurta yareer ee commissionka uu keensaday shalayta u khudbadaynaya lahaa saddexdaa xisbi unbaa soo saaraysa, saas madaxa saa lahaa. Inanta yareed ninka wanaagsan ee ina quulle maahe, inta kale madaxay ruxaysa, ilaahay ogi. Soo maad garan? Xataa ma odhanayaan, xataa moogta war iskiijiyo ya saasay lahaayeen, samcan wadaacan, saasay madaxa u ruxayeen. Soo maad garan? Marka adeer waxa bal ii macni.
Boqor commissionkaasi waa hay'ad garsoor dhexdhexaada. Dhaar baa la mariyey, kitaab baa gacanta loo saaray, cadaalad inay ku shaqeeyaan bay ku dhaarteen ummadda horteeda. Taa iyagiyo allahooda waxay khaldaan iyagaynu u dayn doonaa iyo waktigeeda marka la gaadho. Inta ka horeysa iminka xaal ma u haysaa? Boqor baa tahay, inta dagaal ooganimadan iyo tan kale dhigato yaro dhigato, talo oday maxaad haysaa?
Anigu war baan kuu sheegaya. Talada oday Somaliland oo dhan baa siisay, anaa siiye ugu horreeyey, waan la taliyey maalintii u horreysay inaad rogacaliya dimuqraadiyad sameeyo, cadaalad sameeyo, doorashada qaba baan ku yidhi. Weliba waan kuu codaynaya, anaa kuu codaynaya. Telefishankan ka hadlay, waad dhegeysatay. Soo maad garan? Waxaan ku yidhi cid walba Muuse uu diiday. Salaadiintaa hogaaminaysa, run baan kuu sheegayaa, salaadiintaa rumaysa kuwa ugu cid ugu xigay ya waryaa ninaan cidnaba ka xishoonayn. Soo maad garan? Cidnaba ka xishoonayn. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ninka ka xishoon waaye ya reer Axmed Cabdalle, sarkaalkii quray ahay lahayn gacantiisa ku baxay markaynu SNMta joognay. Maantana suldaankii guud buu doonaya inuu toogto ama xidho. Cidda ugu horeysa xabadda ku ruxfaysa wallahi waa kuwa ugu xiga. Ninaan ooyeyn oonu baloorkiisi qaadan, dhulkiisi qaadan ma jiro. Ma madaxweynaha kaas mise waa
Xabad, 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 xabad baad haysaaye. Adigu awoodanaad ku hanjabaysa iyo ciidamadanaad haysataa iyo hubkan faraha badanaad dalka ku qabsanaysa, halkay kuu yaallaan?
Anigu Muuse waana ka geesanahay, run baan kuu sheegayaa. Hargeysa
Halkaad ka dagaalantay? Muuse dal buu qabsaday, xoreeyey, dowladuu u babacdhigee, halkaad ka soo dagaalantay adigu?
Bari baa anaa xoraystay, joogo, waa la yaqaana, xamilkaan fadhiyey. Soo maad garan? Muuse dagaal weligii anigu horaantaan gelaya markaan dagaalka gelaye, se Muuse kaare isku wareejin maayo. Soo maad garan? Run baan kuu sheegayaa, haddii meeshaa xalle ma yaalo, baarlamankaas un baanu sugaynaa hadda 2 wiig gudahood haddii baarlamanku
Ururadii siyaasaddu way oreer way socdeen. Maanta Maxamuud Xaashi xisbi ururkii kaa xisbigiisii shirweynihiisi buu qabsaday, kuwa kalena way qabsadeen. Doorasho dhabihii doorashaday u haysteen oo cagta saareen. Adiguna waxaanaad ka sheekeynaysaa, sidee xaaladdu noqonaysaa marka?
Anigu War baan kuu sheegaya, Maxamuud Xaashi aniga waa in adeerkay, ilaa intaa uu siyaasadda ku jiray ninkii taageerayana meelo khaldanna Maxamuud Xaashi aan tixgelinayo inaanu raacay Muuse doorashadiisii baa ka mid ahay. Maanta run baan ku sheegay, Maxamuud Xaashi 100 jeer buu ila ambadee, maanta ila amban maayo. Waxaan taagnay, war Muuse maxaad la gashay? Xisbigaaga ma soo saaraya? Maxay heshiis ku tihiin? Isagoo aad u kordhinaysaa oo rag baad ku laynaysaa, maxaad adigu garantii ka haysataa? Waa mada, waxba kama haysto. Al'aankaa muu qaabilin, ciyaal yarar buu hadba ugu soo diray oyaada soo mashquuliya.
Tuug buu yaqaanaa, tuuggii ma tuuggaasaan wax u dhiibaa buu markaasaan xisbi ku wareejiyaa. Soo maad garan? Maxamuud Xaashi waxaan kuu sheegayaa, hadduu maanta doorashada madaxweynaha iyo laysi saarayo iyo xisbiyada Maxamuud ka tartamaya yahay, Maxamuud waan dooranaya anugu. Cid baan kuu sheegaya, isagaan dooranaya, isagaan odhanaya nafya maal waxaan Laakiin hadday midna waan kuu sheegaya, waxaan dad durbaan ka tumaya annagaa odayaal u ah.
Haddii Maxamed Kaahin hadday timaado ka
Maxamuud Xaashi hadday ujeedadiisu tahay Muuseha loo kordhiyo oo aan sharciyad ogolayn ya, oo haddii aan laba leey 5 sannadood baan dalka cid la talisay iyo cid sharciyadu ixtiraamay iyo cid ka nabad gashay aanay jirin, ay tahay bil ha loo kordhiyo uu Maxamuud ku shaqaynayo waddada, waad arki doontaa 2 wiig ka bacdi shacabku annaguna raaci doona, annaga aanu hogaamin doona. Maxamuud meelna uma wado, soo maad garan? Wax uu waxaanu ku khamaaro Maxamuud haystana
Haddii Muuse xisbigii boqor, haddii xisbigiiba laydinku wareejiyo, Maxamed Xaashi, Maxamed Kaahin lagu wareejiyo, murashaxnimadii madaxweynaha la siiyo, ma dhisaysaa, ma taageeraysaa?
War baan kuu sheegaya abti, 5 sannadood baa waxa la wixii labada reer heshiiska ku ahaayeen iyo wixii tolku ula yimi iyo wixii jamhuuriyaddu ula timi, ninkaa maalin qura in waxyeelo laga kari waayo maanta haadhe.
Maanta hadduu aqbal ma yeelaysa adigu?
Maanta hadduu madaxweynenimada ku soo daro, haadhe, qof Kulmiye naga raacaya, haadhe, mana qaadanayno, wuu nijaasoobay kaas, xisbigaas wax dhintay weeye. Xisbiyada mucaaradkaan dhisaynaa, dagaalkay galaan iyagaan la gelaynaa, wadaday maraan iyagaan la maraynaa. Hadday iyagu doorkaa qaadan waayaan, annagaa hogaaminta qaadanayna oo dalka badbaadinayna. Waana run baana kuu sheegay inaan halkaa fadhiyana iyagaa inaanu ku ixtiraamayna inay soo quustaan.
Iminka ma soo quusteen?
Dabcan way soo quusteen. Wiigan oo dhan waxay leeyihin "You are right, you are right" bay leeyihin.
Cismaan Maxamuud, Cismaan Aw Maxamuud, dalkii ma tegaysid? Goormaa tegaysaa dalkii?
Waxaan tegayaa maalinta baarlamanka go'aan ama uu soo saari waayo ama quusto. Ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan dalka intaan galo, heedhe, anigoo taxtaxaashinayo aanu Muusena awood lahayn waxna samayn karin.
Dowladnimadii Somaliland iyo ciidamadeedii iyo awoodeedii iyo xukunkeedii ma waxba kama jiraan baad ka soo qaadaysaa? Xaggaad ka maraysaa?
Waxaan kuu sheegaya, haddii maanta Muuse waxaynu ka kalanay sidii wax laysula wareegi jiray hala qabto, soo maaha? Anaaba kuu sheegaya, Somaliland way burburaysaa. Madaxweyne madaxweyne dambe oo Somaliland heedhe oo Somaliland wada xukumaana ma dhacayo, soo maad garan?
Maxaa burburinaya Somaliland?
De maxaa burburaya?
Somaliland way ka weyn tahay, qarannimadeedu iyo awoodeedu way dhaaftee. Maalin nin boqor meel kasoo hanjabo idhaa way burburaysaa. Awooddaad haysad ku burburinaysaa waa maxay?
Adeer, waxaan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa. Maalintii hal reer la isugu tegi jiray maanta maaha. Ardaagiisa hoosaa maanta wax ka xoreeya Muuse u baahan. Hadday dimuqraadiyaddu baxdana, Cirana fadhiisan maayo, Faysalla fadhiisan maayo, Muusena fadhiisan maayo.
Muuse doorasho iyo cod baynu ku ridaynaaye oo uu ku tegayaaye, ma taasuu sugtaan ummadda taa u diyaarisaan?
Kuu sheegaya, 13-ka Nofembar Muusena ma yeeli doono inuu wadadaa uu marayo ee uu ku adkaysanayo, uu leeyahay saddexdaa xisbi baan meesha ka saaraya, labadaa xisbi ee kalaan ka saaraya, aniguna waa lii kordhinaya, wadadaa inuu docna uga baydho. Waa habeenkii xalay hoo tegey in cidi yeesho inuu Muuse bil dambe sii xukumo oo maalin walba nin ganacsadaa halkaa qabto ya oo dalka shidaalka.
Boqor Muuse muddadiisiiba ma dhammaanin, weli lama gaadhin 13-ka November. Ummadiina dagaal, qaylo, buuq ka kacay, waxaas ololahaasaa socda. Maxaa loo jeedaa? Muddadii madaxweyne maba dhammaanine, waxaan lala qaylinaya waa maxay?
Anigu waxaan kuu sheegayaa hal runaan kuu sheegayaa, hanjabaad wallaahi igama aha, laakiin hadal runaan kuu sheegayaa. 13-ka Nofembar hadduu Muuse intuu tiisaas u socoto uu dalka madaxweyne ka noqdo oo dalku nabadoobo, heedhe, oo uu haddii alaba leeyahay ay sidaa baadda u gurto, heedhe, wallaahi wallaahi baanan madaxna u sheeganayn, odaynimona u sheeganayn, soomaad garan?
Baad uu guranayo annagu maanan
Qofka u horreeya isu dhiibayana waa.
Waa hagaag. Boqor Cismaan Aw Maxamuud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay wareysiga qiimaha badan iyo waktigaaga qaaliga aadna siisay. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni La Hadal Horyaal uu toddobaadkan marti inoogu ahaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Boqor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.